Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkeena maanta ee telefishanka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka oo dib u dhac ku yimid, howlgal gaar ah oo hub badan lagu furtay Xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, wararkii ugu dambeeyey ee diyaaradda Ethiopian Airline oo burburtay iyo khasaaraha ka dhashay, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo fariin u diray Qaramada Midoobey kuna hanjabay inuu la baxayo ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 10-ka bisha saddexaad 2019-ka. Ku soo dhowaada warkii ofisan. Diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxa ay saaka ku soo duushay magaalada Addis Ababa, waxayna diyaaraddan ku wajahneed magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Burburka diyaaradda ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline oo ku wajahneed magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaradda ayaa ka duushay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inay dhinteen rakaab badan oo diyaaraddaasi saarnaa. Nooca diyaaradda Ethiopian Airline ee burburtay ayaa la sheegay inay ahayd Boeing 737, waxaana saarnaa rakaab gaaraya 157 qof, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa qoraal lagu soo saaray waxaa lagu tacsiyey ehelada ku waayey kuwii ay jeclaayeen. 6 daqiiqo kadib markii diyaaradda ay ka duushay garoonka Bole International ee magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay in ay diyaaraddaasi burburtay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale ku goodiyey in dhammaan ciidamada kaga sugan Soomaaliya uu la baxayo haddii Midowda Afrika isku dayaan inay yareeyaan ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga. Madaxweynaha Uganda wuxuu sheegay in isaga oo uu ku wargeliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in dhammaan ciidamada jooga Soomaaliya oo ka badan 6400 oo askari oo uu la baxayo haddii la isku dayo in la dhimo ciidamada Uganda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Burundi uu ka hanjabay in ciidamada ka jooga Soomaaliya uu guud ahaan la baxayo haddii la joojin tirada ciidamada Burundi ee keliya ee ka baxaya Soomaaliya. Museveni ayaa yidhi: "Waxa ay noo soo jeediyeen Golaha Ammaanka in tirada ciidankeenna aan dhimno, laakiin waxaan u sheegay in aan dhimayo, laakiin aan soo saarayn hal askari ilaa aan dhammaantood soo saaro." Museveni ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Soomaaliya ay dalkooda ku xidhan tahay inay sii wada joogaan ama aanay ka wada baxaan ciidamada AMISOM ee howlgalka ku wada Soomaaliya. Waxaa maanta lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka si xildhibaanada ay u amba qaadaan shaqooyinka hor yaalla. Dib u dhaca ayaa yimid qorshaha dib looga furi lahaa kulamada xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya oo ku maqnaa fasax 2 bilood ah tan iyo dhammaadka sanadkii hore. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay markii uu soo xiray kalfadhigii faraad in 10-ka Maarso shirkaasi dib u furmi doono, balse maanta ma aysan dhicin. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka oo dalka ka maqan dartii uu u baaqday furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka, waxaana la ogeyn goorta uu dalka imaan doono. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 6 maalin kadib la filayo in kalfadhiga dib loo furo, iyadoona qorshuhu yahay in uu yimaado guddoomiyaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka ayaa maalmo ka hor dalbaday in deg deg kulamo ay isugu yimaadaan xubnaha baarlamaanka kadib kulankii madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo ka dhacay magaalada Nairobi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay hub badan ka furteen xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab kadib howlgallo qorshaysan oo ciidamada ay ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee Soona, ciidamada ammaanka ayaa howlgalka qorshaysan ka sameeyey xaafadaha Howlwadaag ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Hubka ciidamada ammaanka ay soo furteen ayaa ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Al-Shabaab ay isaga carareen halka weerarka oo uu ka dhacay, taasi oo keentay.
Inay soo furtaan hubkaasi, waa sida hadalku u dhigay. Sidoo kale ciidamada ammaanka iyo kuwa huwanta ayaa la sheegay in ay Al-Shabaab ka dileen afar sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wakaaladda wararka ee Soona ayaa shaacisay in ciidamada ammaanka aysan waxyeelo ka soo gaarin weerarka oo ahaa mid qorshaysan oo ka dhacay degmada Qoryooley. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab, waxaana dhowaan ay soo bandhigeen sawiro muujinaya in weerarka ciidamada isbahaysanaya ay ku qaadeen deegaanka Gamboole. Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha aqalka hoose ee Maraykanka ayaa mar kale wajahaysa dagaal dhinaca afka ah oo ay kala kulmayso xisbiga Dimuqraadiga oo ay ka tirsan tahay. Ilhaan ayaa aad u cambaaraysay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ay ku sheegtay inuu ahaa dila dhoola caddeeya. Hadalkaas ayaa ka faa'iidaysteen warbaahinta u janjeerta dhinaca Yuhuudda ayaa mar kale abuuray buuq xisbiga Dimuqraadiga dhexdiis ah. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga ayaa Ilhaan ku tilmaamay mid shaqadeedii ilowsan oo u dooda dad aan Maraykan ahayn. Taageerayaasha qaar ayaa sidoo kale difaacay hadalka Ilhaan Cumar oo ay u arkeen in uu sax yahay. Toddobaadkii la soo dhaafay, Ilhaan waxa ay dhexda ka gashay dood ka dhalatay hadal ay ka sheegtay hay-adda u dooda danaha dadka Yuhuudda ee Maraykanka, waxaana hadalkaasi uu gaaray madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in ay mudan tahay in xilka laga qaado Ilhaan Cumar. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa Indiya la saftay kadib loolan siyaasadeed xoogan oo shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ee magaalada Abu Dhabi ku dhex maray Indiya iyo Pakistan. Labada dal ee Carbeed ayaa ka hor istaagay Ururka Iskaashiga Islaamka inuu soo saaro qaraar looga hiilin lahaa Kashmiir laguna cambaareyn lahaa dowladda Indiya oo si aad ah ay doonaysay Bakistan. Waxaa sidaasi weriyey Middle East Monitor. Arrinta yaabka lahayd ee taas ka horreysay ayaa ahayd in Indiya lagu casuumay kulankii Abu Dhabi ka dhacay dalalka Islaamka, inkasta oo ay diidanayd Bakistan. Indiya waxaa ku nool 172 milyan oo Muslimiin ah. Ka qaybgalka Indiya ee kulankaas ayaa waxaa ka faa'iiday in warmurtiyeedkii shirka laga reebo qoraal lagu cambaareyn lahaa dhibaatada ay ka wado Kashmiir, kadib markii ay kala shaqeeyeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Warmurtiyeedka shirka ayaa waxaa arrintan Kashmiir uu ka soo koobay iyo Pakistan, waxaana laga reebay qayb lagu cambaareyn lahaa laguna ceebeyn lahaa xasuuqa Indiya ay ka wado gobolka, kadib markii Bakistan ay sidaasi dalbatay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararkeenna maanta. Waxaadna kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV. Intaan warkan war mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.